Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka fadhiistay kalfadhigoodii 18aad ee tan iyo wakhtigii lasoo doortay. Kalfadhigan oo saaka ka furmay xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa waxaa guddoominayay duqa magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay ilaa 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa lagaga hadlayay sidii loo qorsheyn lahaa mashaariicda horumarineed ee sanadka 2019-ka ee fooda inagu soo hayay, iyo sidii dib u eegis loogu samayn lahaa mashaariicda ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. Waxaa sidoo kale kalfadhigani maanta lagaga hadlayay sidii loo ansixin lahaa miisaaniyadda guud ee dowladda hoose ee Berbera ee sanadka 2019. Waxaa halkaasi ka akhriyey qodobada lagaga doodi doono kalfadhigani inta uu socdo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo isagu akhriyey ilaa 23 mashruuc oo ay bulshadu dooratay in wax looga qabto. Mashaariicdan ayaa waxay isugu jiraan kuwo lagu horumarinayo degmada Berbera iyo baahiyaha ay bulshadu tabayso, iyo sidoo kale dib u dhis iyo dib u habeyn lagu samayn doono jidadka waaweyn ee magaalada Berbera iyo kuwo cusub oo la samayn doono, gaadiid cusub oo ay soo iibsan doonto dowladda hoose ee Berbera iyo dhismayaal laga samayn doono xaruntaasi. Waxaa sidoo kale ku jirta mashaariic laga qaban doono qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Siduu guddoomiyuhuba sheegay, miisaaniyaddeenu waxay noqonaysaa guud ahaan 70 bilyan oo wax yarla. Kororhkii 10 ilaa 11% ayaa ku kordhay. Maadaama miisaaniyaddeenu korodhay odoraskeedu, waxaa khasaba inay kordhaan mashaariicdeeduna, inay kordhaan sidii awalba hore laynoogaga bartay. Sidii caadadeenna ahayd, innaga oo la tashanayna, maxay ahayd, dadweynaha reer Berbera, innaga oo qaybaha kala duwan arrimaha bulshada la tashanayna, annaga oo la tashanayna dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa inoo soo baxay sanadkan 2019-ka ee soo socda inaynu fulino 23 mashruuc.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera oo isagu si rasmiya u furay shirkaasi, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay sanadkii tegay ay qabatay mashaariic aada u tiro badan.
Waajibaadkii ay noo doorteen golahan ay u doorteen iyo himiladii ay dadku ka lahaayeen inay yihiin kuwo ilaa imika tubta ku taagan ay yihiin oo u shaqeeyey oo u ordayay habeen iyo maalin. Sanadka 2019-ka mashaariic aada iyo aada iyo aada u tiro badan baa loo qaban doonaa horumarinta qeybta diplomatka. 23 mashruuc oo aan xogayuhu sharxi doono, mashruuc walba xabay xabay isu taagi doono, oo ah adeegyadii aasaasiga ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay waddooyin, iyo hadday tahay shaqo abuur. Wax allaaliya wixii laynoo igmaday ee adeegyada aasaasiga ahaa ee waajibaadkeedu aynu inagu lahayn, mandatekeena shaqana ku jiray, ayaynu insha Allahu tacaala waa durasi doonaa.
Guddoomiyuhu waxau sidoo kale uu ugu bushaareeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo shacabka gobolka Saaxil in ay dowladda hoose ee Berbera ay sanadkan aynu gudagelayno ay la shaqayn doonaan qaar ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya adduunka, islamarkaasina ay ka taageeri doonaan mashaariic lagu horumarinayo magaalooyinka ku yaala xeebaha oo ay ku baxayso lacag dhan ilaa 3 milyan.
Mashruuc ballaadhan oo sanadka 2019-ka ka shaqeyn doono, lanagala shaqeyn doono, EU-da nagala shaqeyn doonto, oo la bilaabmi doona February, wuxuu soo jiitay indhihii dadka caalamka o dhan buu soo jiitay. Golaha deegaanka say u shaqeynayaan. Waxaan tartan la galnay dowladaha jaarka ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaynu tartan la galnay markii Somaliland iska dhaafnay. Berberi waxay ku guulaysatay mashruuc ballaadhan oo EU-da nagala qaban doonto oo dib u dhiska xeebaha la yidhaahdo, oo lagu bixin doono lacag ilaa 3 milyan oo doolar gaaraysa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.